Munaasabad lagu soo gootinayo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay Hotel Mane Guest House ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, isuduwayaal, culimaa udiin iyo marti sharafaad u tiro badan. Munaasabadani lagu sagootinayo maalinta qarannimada Somaliland ayaa waxaa hadalada iska daba maray mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan, iyaga oo u mahad celiyey ururka dhalinyarada Talasan, sidoo kalena ka waramay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana ay sheegeen.
Mar dhaweed baan isweydiinayay markaa soo gala. Horta waxaan ka cudur daaranaya xoogaa waa idinka habsaamay. Waxaan halka ka soo gaadhay iyadoo la hadal hayo 18 May sidee u qabsoomi doontaa, iyadoo dadku isweydiinaya 18 May sidee u qabsoomayso. Sida aynu arkayna, horta cidda suurtogelisana Ilaahay inta ka sokaysa waa idinka. Haddii aydaan idinku ahayn garbahayagii, baalashii aanu ku duulaynin, hawshan ma qabsoonteen. Maaskaa dhalinyarta ee quruxda badan ayaanu ku faanaynaa runtii. Marka wax la balaangaraynayo waxaanu nahaa dhalinyartii. Mar kasta oo aanu ka hadlayno, qof kasta oo siyaasi wuxuu soo hadal qaadaa dhalinyartii. Marka wax kasta oo kor loo qaadaa haddii au dhalinyar ka bilaabmayo, maanta in la idin qiimeeyo oo dhalinyarta la qiimeeyo oo wax kasta oo ay dhalinyaro wadato in la qiimeeyaa waa wax waajiba.
Maanta waxaad ogtihiin xafladdii 18 May ee gobollada ama degmooyinka Somaliland ka qabsoontay, tii ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ayaa inooga qabsoontay gobolka, iyada oo dareenno gaarana laynaga qabay weliba. Laakiin waxaan beeninay taageeradeenna, fikirkeenna iyo Somaliland inayna cidinaga lahayn. Waxaad ogtihiin calankan cidda samaysay inay reer wada lahaayeen.
Waxaana laynooga baahan yahay in aan ilaashanno. Waxaa quruxeen caawa isugu nimid iyo dabaaldegga iyo waxaas wuxuu ka dhalanayaa qarannimada. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan dowladdeenna la iska rab taagno, u nasteexayno, wanaagga farro, waxay nooga baahdaan ilaalinno, garab galno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Brofeser Deeriye, isagoo ka waramay faa'iidada ay nabadu leedahay, waxaana uu sheegay.
Gobolkeennan Awdal warshada malihino, waad garanaysiin. Waxaan iibinaa waa cilmi, waxaan iibinaa waa aqoon. Aqoontuna waxay u baahan tahay ammaan. Haddayna jirin nabadi, haddayna jirin, ha u qaadanin inay qalinjirayo, inuu qalinjirayo ha u qaadanin. Halkan ilaa xaafadayda ayaanan u lugeyn karayn hadduuna ammaan jirin. Innaguna habeenkii saacaddaan doonaan soconayna. Ammaanka haddaan doonayna inaan dagaalano, reer Booramow, kolkii qabaa'ilka Soomaalidu dagaalamayaan dagaalami lahayn. Kolkii baan qalin qaadanay, kolkaasaan gidaar walba wax ku barnay, kolkaasaan ummadda wax barnay. Ma kolkay qabaa'ilkii Soomaaliyeed kolkay iska wada daayeen dagaal baan weydaarnaa. Innagu nabad aynoo roor baan malinaya.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ururka dhalinyarada Talasan oo dib u soo celiyey munaasabada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
18-kii May waa la soo dabaaldegay, waa la soo hadlay. Ku noqodkaa aad keenteen waxay la tahay maskaxdoo la rogrogay baa laga keenay. Cid cid fartay ma jirto, munaasibad ay ahayd oo loogu talagalayna ma jirto. Ilaahay ha idin karsiiyo. Maskaxdaa wanaagsaneed ku handisaysaanna Allah idin taam yeelo, idinkaana idin anfacaysaa. Intaa iyo ducan anuu kaga tegayaa. Ilaahay raxmadda haynoo liso, Ilaahay raxmadda haynoo liso, abaarta haynaga jebiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Adkow ayaanla Injineer Baylood Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku hadlayey afka ururada maxalliga ah ayaa tibaaxay.
Xuskan aan maanta xusayno, ciddii dhidbaha u taagtay iyo ciddii cid inagala jexlo badan ama cid inaga jecel ma jirto oonu daba fadhiisanayno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoo ka waramay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda 18-ka Mey, waxaana uu sheegay.
Waxaan idiin hambalyaynayaa ciidda aynu ku rogaal 18-ka Mey ee ay inoo soo qabaqaabiyeen dadweynaha reer Awdal. Somaliland iyagaa leh calanka. Heestii calanka hadeer sheegtaane, calanka laftigiisa waxa sameeyey nin reer Awdala.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee urur dhalinyaro sidani oo kaleha ay ku fikiraan in ay u mahadceliyaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Boorama.